Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle iyo Caaqil Cabdi Cumar Warsame oo ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley ayaa raaligelin waxay siiyeen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo raaligelin ka siiyey wariye Aadan Cabdi Ciidle oo war aan sugnayn gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ka baahiyey. Cuqaashan ayaa waxa ay sheegeen inay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaan kulan ay la qaateen.
Saaka waxaanu halkan u nimid oonu u qaadanay kamaradda arrin waayahan beer jirtay oo ka dhex taagnayd wariye Aadan Cabdi Ciidle iyo guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha Baqdaadi. Arrinkaasi oo shalay hore nooga soo dhammaaday si kulana ayaanu ka bixinaynaa anaguna maanta, oo tii Aadan ka bixiyey teedii oo raaligelinta ka bixiyey wixii meheradaasi guddoomiye Baqdaadi iyo Aadan dhex maray. Anigoo ah walaalkii odaygiisii ah, jeef caaqilkii gobolka, afkii oqaash ku hadlaya iyo afkii qoyska Ibn Cabdi Ciidle, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi aflagaadii kaga timid Aadan Cabdi Ciidle oo aan ahayn aflagaado tii, maxaan ku dhahdaye, saxaafadda. Waayo Aadan waxa uu ka hadlay property aad leedahay. Qofku property uu leeyahayna waa hanti qofku gaar u leeyahay oo shaksiyan waa personal attack rasmiya ay noqonaysa. Arrinkaasi aabba guddoomiye kaaga raaligelinaa sidii sharaftale qurux badnaa shalay toban noogu aqbashay ee qoraalkiisa u aqbashayna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha baanka oo arrintaa wixii ka soo gaadhay liqay oo aqbalay oo si odaynimo ah oo maanta madaxnimo ah u liqay iyaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa.
Geesta kalena, Suldaan Cabdiraxmaan Laangara Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa waxa uu mahadnaqay cuqaasha raaligelinta ka bixiyey hadalla uu hore warbaahinta u mareeyey Aadan Cabdi Ciidle.
Ujeeddadii maqsadkii aanu halkan u nimi labada caaqil baa dhameeyey, intaasay ku kooban tahay, ku gebagabaysan tahay. Waxaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Kullu ibni aadan khadaa'in wa khayru khadaa'ina tawaabiin." Bini aadan oo dhami waa gefe, ka u khayrka badanna waa ka gefe ka soo noqda. Aadan Cabdi Ciidle laftiisa waa mahadnaqaynaa, maadaama uu gartay inuu khalad ka dhacay inuu raalli ka geliyo, mahadnaq buu mudan yahay. Guddoomiyuhuna sidaa cuqaasha iga horreysaa sheegeen, si wanaagsan oo sharaf loo karaamo leh odaynimo leh markii arrintaa aanu ula tagnay aniga iyo cuqaashu ayuu noo aqbalay, isaguna waa ku mahadsanyey. Muxuun baanu doonaynaa inaan dadka ogeysiino, maadaama ay warkaa hore u baxay ay hayeen, in wanaag ka dambeeyo, arrintaasu ay dhammaatay oo ay sidaa ku gabagabowday. Dee sidaasaa ula soconaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo.